Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay SNTV dhammaan meel kastay joogaan ayaga iyo muxuu ahaa dhegaystayaasha iyo daawayaasha SNTV, waa idin salaamaya. Shalay iyo maantaba shirkii guul iyo ayuu ku socdaa. Muxuu aha, shalay furitaan uu u badnaa, maantay waxaa la dhex galay shaqada muxuu ahaa layskugu yimid. Runtii wax badanaa la kala faa'iiday, wax badanna waa la hiigsanayaa. Waa guul ayaa u soo hoyataan isleeyahay wasaaradda waxbarashada. Fikirkana aad u fiicnaa in bahda waxbarashada bal meel la iskugu keeno, la tashto oo laga tashto aayaha waxbarashada Soomaaliya. Wax weynaa laga filan karaa. Marka u horeyso, sida wasaaradduba ay wax u soo qaabaysay, waxyaabaha laga shaqaynaya waxaa waaye maxaa fikir midaysan laga qaadan karaa horumarinta waxbarashada dalka iyo sidee loo taabaqaadi karaa oo meesha maanta la joogo horey looga socon karaa. Insha Allah wax wanaagsanaa ka soo baxaayo. Muxuu ahaa, shirku markuu dhammaadana wasaaradda ayaa la qaybsan doonto ummadda Soomaaliyeed siyaasadda cusub iyo qaabaynta cusub ee waxbarashada. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlaya ka mid noqonaysaa, weli halkaas lama gaarin, laakiin waxaa ogaataa dadka caruurta Soomaaliyeed ee da'dii waxbarashadii iskuulka gaartay ee aan iskuul tegin aaday u fara badan yihiin. Ilaa waxaa laga hadlayaa 76% ayaa laga hadlayaa, 76% inaysan iskuul aadin ayaa laga hadlayaa. Qolooyinkan meelaha la xoreeyey tiradaasi ku dhex jiraan. Marka waxaa laga hadlaya marka un keliya waxa weeye see loo kala hormariyaa, mudnaan loo kala siiyaa, laakiin waa hubaa in shirku arrimahaas uu guul ka gaari doono. Aad iyo aad fikirka lala wadaagayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka ka soo qayb galay meeshan, ay muxuu ahaa ay aad u karkarinaya waxaa weeye aakhirka sidii loo soo saari lahaa maskax dhalinyaro fayoow, caafimaad qabto, Waddani ah, muslim ah, Soomaali ah, qaabkii loo soo saari lahaa ayaa taladeedu meesha loo fadhiyaa. Waxaana hubaa dadka isku yimid meesha markaa fiirisid inay guul weyn la gaari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.